Jecela horumarka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalkayga macaan. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa sanadkaa sanadkiisa inaanu samo ku waarno, caafimaad qab iyo cimri dherer. Adigoo agteyda fadhiyana aad baan kuu salaamaya.
Ciid wanaagsan, anna waa ku salaamaya.
Bismillaah, aad iyo aad baad u mahadsantihiin kulligiin, dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoy ku nooshahay. Waxaan leeyahay caawa ciid mubaarak, kulli caam wa intu bilkhayr. Ilaahay ciidda ciiddeeda bashbash iyo barwaaqa inagu simo. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamuud Siiraanyo, iyo marwadiisa, marwada qaranka. Aad baan u salaamayaa. Waxaan kaloon halkan ka salaamayaa hooyaday macaan iyo aabbahay oo ku nool magaalo madaxda gobolka Awdal, oon caawa halkan ciid mubaarak ka leeyahay kulligood iyo dhammaan intii ila dhalatay iyo intii magacayga iyo muuqayga garanaysaa. Kulligood waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr.
Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr ayaan leenahay guud ahaanba dunida islaamka, gaar ahaana ummadda reer Somaliland daafaha dunida meel kastay ka joogaanna waxaanu leenahay ciid wanaagsan. Nala ciida. Telefishinka qaranka Somaliland ayaa idin leh ciid wanaagsan, mar walbana u heegana inuu soo gudbiyo barnaamijyo ciidda idgala qayb qaato, waxyaabaha jeceshiina iyo fanaaniinta bahweynta fanka Somaliland inay idiin soo gudbiyaan. Barbarka kale iyo wiilka ku xiga ayaan jeclahay isna.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan, leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Marka xigta waxaan salaamayaa dhammaan faamigayga anoo midhmidh soo ku koobi karin halkan. Aad iyo aad waxa kale aan u salaamayaa asxaabteeda aad iigu qaaliya. Sidoo kale waxaan salaamayaa abwaaninteeda heesaha kuwa halkan ku qaadaya, kuwa kaleba ii sameeya. Sidoo kale waxaan aad iyo aad u salaamayaa dhammaan howlwadeennada telefishinka qaranka Somaliland. Adigoo ayaana ku salaamaya.
Aad ayaad u mahadsantahay, anna waan ku salaamaya. Ciid wanaagsan.
Waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland meel kasta joogto. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay ciidda ciideeda haynagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday macaan oon aad iyo aad u jecelahay. Waxaan salaamayaa ururkayga, aad iyo aad baan u wada salaamayaa dhammaantood. Waxaan salaamayaa kale koofeerkayga Duubay, aad iyo aad baan u salaamayaa asxaabteeda qaaliga, abwaaniinteeda, muusishiinadeeda, dhammaan anoo ka wada tegay. Waxaan leeyahay ciidda ciideeda ilaahay nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Dhammaantood wayna wada salaameen, hase ahaatee qofna magaciisa muu sheegin, laakiin aniga ayaa dadweynaha halkan ugu hayo qof qof u sheegi doona haddii Rabbi xugmo. Adna yaad salaamaysaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sharmaake Ibraahim Ismaaciil, Sharmaake Shaam. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo, iyo marwadiisa qaaliga ah. Mar labaadka waxaan salaamayaa hooyaday oo ah qof igu qaaliya. Mar saddexaadkana waxaan halkan hambaryo uga dirayaa ummadda muslimiinta, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. De ayaanay haddii aan isnidhaahno dadka dhammeeya marka la wada salaamayo, inaynaan dhammayn karin baa laga yaaba.
Dabcan wadaan badantay baasho.
Marka cid kastoo muslima waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Adigoo ayaa noogu salaamaya. Kamaramaanada qaaligaana aad baan u salaamayaa.
Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Sida aan jeclahay, dhammaan dadka yaag fadhiya indhihiinna, buudiinna, dhaayihiinna kuma cusba. Waa dad aad in badan is aragteen. Qaarkood waxa aad ku aragteen barnaamijkii bandhig fadeedka ee lagu qabtay dhowaan arag maqalka qaranka Somaliland, isla goobtan aynu joogno. Caawana iyagoo udbahoogii iyo dhidbahoogii sitaa ayay halkan ugu talagaleen inay u soo bandhigaan bal wixii ay ugu talagaleen. Hase haatee aan ku horeeyo oo dhinacayga midig aan jalleeco, waxaa fadhida barbarkayga, baallahayga, geestayda, Aamina Iftin oo sidaan horeba idiinku sheegay ka timi dalka UK. Aamina, waxaan leeyahay soo dhawow mar labaad Somaliland, kusoo dhawow iyo arag maqalka qaranka Somaliland. Ciid wanaagsan. Maxaad ugu tala gashay sanadkan amaba ciidan dadweynaha?
Walaal, waad mahadsan tahay. Waxaan ugu talagalay inaan heesu qaado la yidhaahdo Uurkaad ku Taallaa.
Uurkaad ku taallaa, waa tahay.
Uu sameeyey abwaan Siciid Cawaale, miraha iyo laxankaba isagaa lahaa. Muusikadana waxaa leh Ustaad Maxamed Karaama.
Waan salaamaynaa.
Oon dee ku nool London, isagana iyo gabadhiisa Foosiye Fanka waxaan leeyahay kulli caam wa anta bikhayr.
Kulli caam wa antum bikhayr. Waa heestii waxaynu sugnaaba.
Aragtidu dhawaysa. Aragtidu dhawaysa. Haygu dhagaadayno hayso dhan istiidsi uurkaad ku taala ku ilaawi maaye, uurkaad ku taala ku ilaawi maaye. Haygu dhagaadaygino hayso dhan istiidsi uurkaad ku taala ku ilaawi maaye, uurkaad ku taala ku ilaawi maaye. Igu diidayna meel kale. Siduu aniga adigu igu kaaseeyo, igu diidayna meel kale. Haygu dhagaadayno hayso dhan isdidsi uurkaad ku taala ku ilaawi maaye, uurkaad ku taala ku ilaawi maaye. Haygu dhagaadayno hayso dhan isdidsi uurkaad ku taala ku ilaawi maaye, uurkaad ku taala ku ilaawi maaye, uurkaad ku taala ku ilaawi maaye, uurkaad ku taala ku ilaawi maaye.
Uurkaad ku taallaa ku ilaabi maaye, waa ereyo jacayla. Aamina, fanka goormaad soo gashay?
Walaal, fanka runtii, run ahaantii, heesaha mise fanka sidiisaba?
Bahweynta fanka maadaamaad soo gashay, wakhtigii kuugu horreeyey ee ambaqaadka fanka kuugu horreeyey wakhti mu ahaa?
Wallaahi waqti aad iyo aad u fog buu ahaa, walloo aanan heesi jirin markaa iyada ah, balse waxaan ahaa qof maaragtay fanaaniinta iyo halka wax lagu tumayo iyo halka wax lagu samaynayaba aad ugu badnaa, anigoo weliba Ka soo jeeda family yacni hiddo u leh fankahaa. Aabbahayo heesi jiray, halabuurna ahaa.
Waa tahay.
Hooyadayo halabuur ahayd.
Maasha Allah.
Adeerkay markaa waxaan
Dhal fan baad ahayd bay ka dhigan tahay.
Waa sax.
Goormaa kuugu horreysay tiri cod baad leedo, waad heesi karaysaayo, la hortii waxaad soo horstaagi kartaa mashrax iyo dad tiro badan?
Horta dhowaan bay ahayd, adigu muddo hadda sanad laga joogo. Markii hore dee filimadan ku horreeyey, intii horena dee aan heesi lahaa dee waxaan ka qalin jiri jiray masrixii iyo kaamirooyinkii iyo waxyaabo lamida.
Gartay.
Se markii aan xaggii filimadii iyo waxaa galay, dhiirigelin bay siisay inaan markaa heeso. Dee markaa hadda muddo sanada.
Waa tahay, aad ayaad u salaaman tahay, waanaanu kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qiimaha iyo qaayaha badan leh ee aad noo soo hurtay. Adiyo fanaaniinta reer UK na aad ayaan u salaaminaa. Ciid wanaagsan.
Aad iyo aad waad mahadsantihiin dhammaantiin, bahda TV-ga qaranka, ummadda Somaliland meel kastay joogaanba, ummadda Soomaaliyeed kulligood, kulligiinba ciid wanaagsan baan leeyahay. Aad iyo aad baad noo mahadsantihiin.
Ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr ayuu telefishinka qaranka Somaliland idin leeyahay. Barbarkayga waxaa fadhiya isna wiil isaga magaciisa hore baan idinku sheegay, waa Liibaan Denmarig. Liibaan wuxuu yidhi heesaha jacaylka waxaan kaga badanay dhinaca wadaniga. Caawa ma wadani baad wadaa mise heesa jacayla?
Caawa waxaan wadaa saan sheegay, wadanina way ka duwan tahay, heese jacaylina way ka duwan tahay.
Maxaad markaa ugu tala gashay ciidda iyo barnaamijkeennan aynu ku guda jirno?
Waa heestan.
Gulai gargaaro alla gulai gargaaro, geesigii dhalay markuu goobka guursaday gaaraha Somaliland, inaan nabad ku gamo, gaaraha lay dhowro, on gobolkii raaxaadiyo Hargeysa muweyn dago, gulaygu deeqay, gulaygu deeqo, gulaygu deeqay. Gulai gargaaro alla gulai gargaaro, geesigii dhalay markuu goobka guursaday gaaraha Somaliland, inaan nabad ku gamo, gaaraha lay dhowro, on gobolkii raaxaadiyo Hargeysa muweyn dago, gulaygu deeqay, gulaygu deeqo, gulaygu deeqay. Markaasoo garab joogsado wiilkiisiiyo aniga wax noo kala gu'i waayaan, anigay gosha way gosha igeliyaan. Markaasoo garab joogsano wiilkiisiiyo aniga wax noo kala gu'i waayaan, anigay gosha way gosha igeliyaan. Geyiga Somaliland geestaan u socdaalo, Sooliyo Sanaag, Saxil iyo Awdal, Togdheeriyo Gabilay, gelbalaygu looga geeluba, gelbalaygu looga geeluba, gelbalaygu loogaayo, gogol xariira laygu sooraaye. Geyiga Somaliland geestaan u socdaalo, Sooliyo Sanaag, Saxil iyo Awdal, Togdheeriyo Gabilay, gelbalaygu looga geeluba, gelbalaygu looga geeluba, gelbalaygu loogaayo, gogol.
Xariiraha laygu sooraaye. Wagayaa wacan oo la guursado, wagaxal wacan gargaar laga helo, wagayooyin gabdhahooguna. Wagaxal wacan gargaar laga helo, wagayaa wacan oo la guursado, wagayooyin gabdhahooguna. Wagaxal wacan gargaar laga helo, wagayaa wacan oo la guursado, wagayooyin gabdhahooguna. Wagaxal wacan gargaar laga helo, wagayaa wacan oo la guursado, wagayooyin gabdhahooguna. Gabar baa dhashay, ma yaqaanaan ha gargaarsanin, ma yaqaanaan gadaalu riix, ma yaqaanaan gobtu waa taaye, gobtu waa taa. Gabar baa dhashay, ma yaqaanaan ha gargaarsanin, ma yaqaanaan gadaalu riix, ma yaqaanaan gobtu waa taa, gobtu waa taa.
Gobtu waa taa, gadaalo riix ma yaqaanaan. Alleyle, waa hees aad aad anigu waanu la dhacay horta qof ahaan. Yaale heesta midhaheeda?
Heesta midhaheega anigaa leh iyo laxankaba.
Laxankii midhaha adaa iska leh?
Ha.
Miisiga yaa saaray?
Muusiga waxaa saaray al-ustaad, waa nin qaali ah, waxa weeyaan Master Digaale, Digaale Yare.
Digaalayare, aad ayaan u salaamaynaa Digaalayare. Ciid wanaagsan ayaan leeyahay. Midhahaaga iyo luuqdaada iyo miisigaa isku dhacayna runtii dad badan baa ka helay oon anigu ka mid ahaa intay la dooqaa. Aad ayaan kuu salaamayaa, ciid wanaagsan ayaan ku leeyahay. Dib ayaan ugu noqonaynaa barnaamijkeenna. Waxa aan u yeedhayaa haatan oo abaallahayga isna fadhiya Faysal Tayo. Faysal Tayo, soo dhawow ayaan leeyahay.
Waxaa la idhaha heesta magaceeda Laxaw.
Laxaw.
Ha.
Marka ma jacayl baa ma maxay?
Waa hees aduu calaacala baan odhan karaa.
Calaacal.
Ha, marka
Faysal, waan ogaa berigii halkan aad ku soo baxday iyo luuqdaadii macaaneyd.
Waa gartay.
Runtii dad badan baa la dhacsanaa.
Waa gartay.
Weli maan maqal hees kalood qaadayso. Waqtigii baa igu kaa dambeysay. Ma bartii waad fanka kaga hadhay mise waad sii waday?
May, wallaahi kagama hadhin, kolley waan soo guuxayo.
Waad soo quuxaysay.
Ha.
Faysal iyo heestaa iyo dadweynaha iyo inagoo le ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr, intayna hor fadhida iyo intayna daawanaysaba.
Waxaan aad u salaamayaa Abwaankii heesta lahaa oo Abwaan Salsal la reer Boorama baan aad u salaamayaa. Heesta reeyadeeda Abwaan Salsal baa iskale, laxamka heestana anigaa iskale.
Abwaan Salsal.
Salsal. Ha.
Ah, musalsal maqli jiray.
Miiska aadka macaanna waxaa tumayaan macalinka aadka u daadeera mar dhow ninkaas sheegayay, Maxamed Xasan Xuseen Lafo Dagaalayare.
Lafoole.
Waan aad u salaamayo.
Salaamayna isna. Ciid wanaagsan.
Wax jacayl ah ma isku fiicantihin xagga jacaylka?
Kolley niyow, qofka biniaadamka jacaylku sina kagama dhamaado. Kolley geedun baa ka reebtaa. Haddana inkastoo laftarkeyga aanu iga maqnayn, haddana kolley abwaankunbaa su-aasha u taallaa.
Dabcan aadamaha dhammaantood qalbigooda, laabtooda iyo quluubtooda jacayl lagama waayo. Kol uu markuu dhasho ayuu la bilowdaa oo waalidkii ayuu jecel yahay, marka xigta diintiisuu jecel yahay, ta xigta waa ama lamaanihiisa ama ubadkuu dhalo. Oo jacaylku dhammaantood wayna hayaa, laakiin waxaa jira mid khusuusan shakhsiyadaada, quluubtaada, laabtaada, maankaaga miranayo oo aan ka bixin ood mar walba xasuusan karto, ama dhallinyaronimadii ha ahaato ama ori haddii aad leedahay taad qabtaba ha ahaatee, maxaad xasuusan kartaa iyo dhinaca jacaylka laga xusi karta?
Kolley lagama maqnaan maayo, kolley meesha marnaan maba taalba.
Waan gartay. Ciid wanaagsan ayaan ku leenahay. Kolle meesha madhnaan ma taal ayuu yidhi Faysal. Dhanka kale iyo gabdhaha haddii aan u leexdo oo aan eego, aan u yeedho gabadha magaceeda la yidhaahdo Qadan Rasmi. Rasmi talow teebay noqonaysaa wejigeeda? Ma aqaani, maan arag, laakiin waan jeclay inay noo timaado oo idinka, aniga iyo inta aan aqoon baa isbarto. Qadan, soo dhawow ayaan leenahay. Ciid wanaagsan, sacab ayaan kusoo dhaweynaynaa. Qadanay, waxaan ku leeyahay kusoo dhawow barnaamijka iyo ciidal adxaa aynu dhammaanteen ugu dabaaldegayno caalamul islaam, gaar ahaana dadka Somaliland ee inaga daawanaya daafaha dunida meel kastoo ay ka joogaanba. Barnaamijka sida runtaa waad usoo diyaar garowdo, aniga arkaya shaxshaxdaada iyo mataqaanaa. Maxaad ugu talagashay?
Waxaan ugu talagalay hees anigu aan sameeyey.
Adiga laftigaaga?
Aniga laftayda.
Xaggii abwaanadana dumarkii way galeen, waa la soo galay, haye.
Laakiin horta waxaan salaamaya ummadda muslimiinta meel kastoo joogto. Gaar ahaan waxaan salaamaya carruurtayda.
Caruurtaada?
Aniga, yes. Waxaan ku xigsiinayaa walaashii macaanaya adiga.
Mahadsanid, anna waan ku salaamaya.
Waxaan salaamayaa faalmigayga oo dhan, intii magacayga iyo muuqayga garanaysa.
Haye.
Waa kaas.
Waayahay, hees baad kolley ugu soo talagasho, waad usoo qalab qaadatayo dadkayna soo daawanaya ee horteenna fadhiya ee kala noocnooc ee kala dooqa heesaad ugu tala gashay. Marka maxay tahay heestaad ugu tala gashay?
Waxaa la idhaahdaa heesta Koolkoolis baa la idhaahdaa.
Golgolsi.
Haa, ereyada anigaa leh, laxankana Cabdihani Xaashi Cabdilaahi baa leh, muusigana Axmed Weli Ibraahim Furle.
Waa la iskugu tegey, cidi kamay hadhin. Heestii ayaynu sugaynaa iyo codkaaga macaan, luuqdaada tolmoon iyo araggaaga indhaha soo jiidanaya.
Intaan ku hool kori jiray, kurbada ka ilaalin jiray, waxay ku hataba ka jiray, kashiyo laabtaba u furay. Intaan ku hool kori jiray, kurbada ka ilaalin jiray, waxay ku hataba ka jiray, kashiyo laabtaba u furay. Mugdeedu markuu adkaaday, markay kubaday iskaadhay, inay kibirto isweydo, kaskiyo maankeedu siiyey. Mugdeedu markuu adkaaday, markay kubaday iskaadhay, inay kibirto isweydo, kaskiyo maankeedu siiyey. Korkayga dhibtaan ku taala, kolay kuma hari doono. Korkayga dhibtaan ku taala, kolay kuma hari doono. Waxaa sugayaa kolkaaga, kolkaaga, nafsigu kugu meeri doono.
Naftaan ku sooray, kalsooni intaan ku beeray, koriyo sugu dadaalay, kartiyo magac weynu yeelay. Karaamo naftaan ku sooray, kalsooni intaan ku beeray, koriyo sugu dadaalay, kartiyo magac weynu yeelay. Nafteeda naftaan ka doortay, shekada kaftan ugu dhameeyey, intay kayd kii ku dheeshay, inay kari weydidayso. Nafteeda naftaan ka doortay, shekada kaftan ugu dhameeyey, intay kayd kii ku dheeshay, inay kari weydidayso. Korkayga dhibtaan ku taala, kollay kuma waari doono. Korkayga dhibtaan ku taala, kollay kuma waari doono. Waxaa sugayaa kolkaaga, kolkaaga, nafsigu kugu meeri doono. Korkayga dhibtaan ku taala, kollay kuma waari doono. Korkayga dhibtaan ku taala, kollay kuma waari doono. Waxaan sugayaa kolkaaga, kolkaaga, nafsigu kugu meeri doono. Korkayga dhibtaan ku taala, kollay kuma waari doono. Korkayga dhibtaan ku taala, kollay kuma